Xamdadan ay hablaha islaayeen waayo gabadhan dhibta badan leh ee waxaan oo gabadhi ka qaylinayaan waa gabadhe.
Waxaan leeyahay Somaliland, raggayaga Somaliland, qasqasku waa ka mamnuuc, sharaf iyo karaamo kor.
Soomaalida koonfureed oo dhan saddex nin oo Etoobiyana ma siisteen anugu.
Itoobiya oo dhanba isku kaa aamintee, Dr. Abiy Axmedow Abiyow.
Imika waxaa dhacday nin bay u bixiyeen Xamdi Qasqas bay u bixiyeen. Ninkii magaciibuuba isku yaqaanaaba. Maanta video lasoo dhigo khayryada ayaa waxa loo soo wada qoray wada Xamdi Qasqas, Xamdi.
Warbal soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaa aragtaan anigoo mararka qaar muuqaalada qaarkood qosol ku bilaabayo, waa muuqaalo iga yaabiyey oo aan waayey ciwaan a u bixiyo. Ugu horeenba channelka noo subscribe garay si 300,000 aa u gaarno. Qaybta commentiga fikirkaaga, like-ta gacantana fura. Qof kastoo muuqaalka dana like saara. Waayaha, soo dhawaada. Dadkan tirada badan ee leh qasqas qasqas Xamdi Qasqas, horta ila daawada marka hore. Waxa ay haystaan Dayax Dalnuurshe, banaanbax weyn oo Hargeysa ka dhacay oo looga soo horjeedo Dayax Dalnuurshe. Hadda waa banaanbax dhan ayaa waxaa looga soo horjeedaa ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa. Dumarkan tirada badan waxay ku dhawaaqayaan ereyo ah qasqas, Xamdi Qasqas, Xamdi Qasqas, hays dhaqin, hays cadeynin, ninaata. Waxay haystaan Dayax Dalnuurshe. Kadib markii Dayax Dalnuurshe kiiska markuu bilowday, Facebookiisa jafitaankii uu ku waday Somaliland hadda waa wadaa, kama joojin. Reer Somaliland kasoo jawaabay. Marka banaanbax dhan la dhigay shalayto. Dayax Dalnuurshe ninkii Hargeyso waxaa waaye malab uma yaalin, malab uma yaalin, yaa waxaa u yaalay wax qaraar badan, odaga dhulkaa lala jaray. Sidoo kale waxaa inoo hayaa dumarkii u aflagaadeynaya Dayax Dalnuurshe, waxba aan u reebanin. Qaarkood waxay leeyihiin annagoo kontonleyaal ah ayaa adiga kaa sharaf badan nahay, because adiga waxaa tahay 30. Ya walle Somaliland waa hadlayaan. Sidoo kaleeto gabdhihii reer Somaliland oo bilaabay inay u haystaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed.
Itoobiya oo dhanba isku kaa aamintee, Dr. Abiy Axmedow Abiyow.
Gabadhan le maaha, gabadhan le maaha. Sidoo kale gabadhan kaleetane Abiy Axmed u heysaysaa.
Itoobiya oo dhanba isku kaa aamintee, Dr. Abiy Axmedow Abiyow soo dhowow. Itoobiya oo dhanba isku kaa aamin.
Wallaahi xaaladda ma sahlana. Ilaahay Soomaali qalbigooda ha isku soo dhaweeyo. Maxaa yeele hadda gabdhahan waxay u heysayaan Abiy Axmed. Waan ognahay dee nin Soomaali ah maahan, waa nin maanta Itoobiyaan ah. Haddana waxay jafayeen Dayax Dalnuurshe oo ah nin Soomaaliyeed. Isaga xataa Somaliland waa uu jafay. Labadaba garta waxaa fiican moogtira markaa goynaysid labada dhinac runta u sheegtid. Ya Dayaxna waa qaldan yahay, kuwana waa qaldan yahay. Marka Ilaahay Soomaaliya isku soo dhaweeyo. Xaaladda ma sahlan. Markaa fiirsid baraha bulshada waxa socda, waxaas leedahay Soomaali waa iskaga dhamaata, mar dambe Soomaalidan dib uma midoobayaan. Maxaa yeelay waxay isku sameynayaan iyo waxay isku ridayaan wax loo dul qaadan kara maaha, wax laga argagaxo waayo. Sidoo kale ninkaan leeyahay abwaanka oo nin naafo ah ayaa waxa uu dhahay saddex nin, hadda waa saddex nin oo Oromo ah iyo Amxaaro ah ayaa igala qiimo badan oo dhahay guud ahaanba Soomaalidoo dhanba. Ha ila daawada bal.
Soomaalida koonfureed oo dhan saddex nin oo Etoobiyana ma siisteen anugu.
Waa ka muuqaalkiisu dhammaystiran, qayb dambe kasoo sideynaya. Waa muuqaal aad iyo aad u dheer. Sababta ku kalifta ninkan in Soomaalida dhan uu ka doorto saddex nin oo Etoobiyaan ah isagaa noo sheegaya, laakiin sababta usoo qaatay muuqaalkiisa waxay tahay waxay muujinaysaa Soomaalida sida xun ee u kala fogaatay, sida xun ee isku nacday, sida xun ee rajabeelka ah ee Soomaalida ee u kala carartay. Ilaahay marka Soomaalidaas kusoo dhaweeyo, wax kala dhaha ma aqaan. Waxay la daawatiin banaanbixii shalay ka dhacay Hargeysa looga soo horjeeda Dayax Dalnuurshe oo waxbaan loo reebanin, dumarka oo jafaayo ninka naafada abwaanka ee leh saddex nin oo Amxaara igala qiimo badan Soomaalida dhan. Sababta oo ku kalifta hadalkaasi, koobkaa shaaha soo shubo. Marka muuqaalada daawada, bal qaybta commentiga wixii fikirkaaga ah inuu la wadaag.
Laakiinse Xamar waxaa ka soo baxda niiko islaan waliba sariirtii ay ku neekaynaysay unbay suuqa keentay. Annaguna salaan, annaguna salaan soo dhaweyn.
Dhiiga, dhiigiga, ala dhiiga.
Ala dhiiga.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay dadkaygii inaan waqti la qaadanayo.
Waxaan leeyahay Somaliland, raggayaga Somaliland, qasqasku waa ka mamnuuc, sharaf iyo karaamo korkayna wada saaray. Somaliland ha waarta meel kasta.
Cadowga iyaga Allaha jabiyaanu leenahay. Rush iyo reera baabay hala ka dhigaan leenahay. Ubasalax ka dhacdo, waraar ka dhacday Allah ka dhigaanu leenahay. Raha maroodi ku joogsaday Allah ka dhigaanu leenahay. Raxmaanow nala jir baanu leenahay. Daacad baanu nahay, nina malihin. Cadowga waxaan leeyahay Allaha jabiyo. Kii ka naxayow nafta waa, ka naxayow nafta waa. Dalkaygu waa kaa hilaacay ee caalamkii ogaaday ee la ii dalxisimi. Afrikoy dhammaanta sacabka ii tuma, ii tuma oo ducaa iigu soo dara. Afrikoy dhammaanta sacabka ii tuma, ii tuma oo ducaa iigu soo dara. Waa tii laylulay laylulay sidii gorof lay gembiyey, waa tan siigadii ka toose boodhkii dhabandhabay. Waa kaa dalkaygii hilaacee caalamkii ogaade lay dalxiis yimid. Afrikoy dhammaanta sacabka ii tuma, ii tuma, ii tuma, ii tuma. Cadowgii iga tegayow bildhaan hay bildhaansan, bildhaan hay bildhaansan. Ee masaakiinta suuqaya kaarahana marinayey, ee kaarahana marinayey, inankii dhakhtarka ahaa ee Jibriil Abokor ee ka yimid ee kuwa cadaadda dhaawacii hoos jiifay soo dawaynayey, intay qabteen isagoo dawadii xambaarsan ayay boqnaha ka dalooliyeen. Xabad umay quudhin, waxay cadaaddii bay mariyeen. Cadaaddii lafeo cadcad ayay cadaaddii marinayeen. Ma kuwaasa arxa naga dhexeeya? Etoobiya ii dhaantaa, Etoobiyaan daris wadaagnaa, Etoobiyaan dhayda wadaagnaa, Etoobiyaanu nahay. Kii dilaacayow dilaac oo dhacdhe yaa kii dilaacayow.
Adiga hooya, dadka imika Soomaaliya iyo reer Puntland iyo Etoobiya kee ku dhow?
Hooyo, Puntland baa ii dhowoo. Dee dhagaxba meeshii Ilaahay dhigay buu yaallaa. Duqa raamsiga weyn le haddii reer dhan la siiyo reemaa ruji.
Looma qiyaasi karo. Xamar heesta cayda ayda soo dhigtay, annagu hees waxaannu dhignay sharaf leh, cisi leh, laakiin oo dhan sheegashaa Somaliland xeebteeda dheer xaq bay u leedahay mooye caymay lahayn. Laakiinse Xamar waxaa ka soo baxda niiko islaan waliba sariirtii ay ku neekaynaysay unbay suuqa keentay. Annaguna salaan, annaguna salaan soo dhoweyn
Laakiin heesta way saluugeen Amxaarka iyo Etoobiya, taa way saluugeen, taa way saluugeen.
Dhiiga, dhiiga, ala dhiiga, dhiiga, ala dhiiga, dhiiga, ala dhiiga. Ya. Waxaanu leenahay dayax qasqas, jooji waxaad wadid dumarka qas. Waxaan leeyahay Somaliland, raggayaga Somaliland, qasqasku waa ka mamnuuc, sharaf iyo karaamo korkayna wada saaray. Somaliland ha waarta meel kasta.
Maanta halkan jooga.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay dadkaygii inaan waqti la qaadan.
Weligood ha ciyaale, naxawgaas ciyaale, caynka awrka u giija yee. Qolyihii gaadhsanaana waxaan leeyahay adduunka saddex baa u daran: waa matashade iyo matashiishe iyo matoshe. Waxaad leenahay annagu waanu tashanee, idinkuna tashada. Heesta walaan arkaba markaan eego hal ereyaa ka qaataan gara waaye. Marka waxa weeyaan, maxay tolay dabeeruha iska soo ciyaar baa leeyahay. Adigu dabar heesa igaloo doolo waxaad sheegaysa adaaba heesa ku sheegaya.
Eedheerkii diyaaradda markay xasuuqaysan Etoobiya ku badbaaday, maantana Etoobiya ayaa uga dhow kuwa kastoo cadow ku ah, waayo Etoobiya maanta waxay ogoshahay inay qarannimada iyada ogolaato. Qarannimada iyada diidan oo cadow nuga ah waxaa nooga dhow cid kastoo qarannimada iyada ogol, diin kasta haysatay, midab kasta leedahay.
Soo dhowow, bal shacabkii Hargeysa halkan ku sugan dareenkaagu maanta waa?
Horta marka hore aad baan ku salaamaya. Shacabka Hargeysa keliya kuma sugna, shacabka Somaliland oo dhan baa ku sugan. Kelmaddaa qalbi waxa weeyaan, kolley waad aragtaa shacabka shucuurtooda. Qolyihii hiidka gaadhsanaana waxaan leeyahay adduunka saddex baa u daran: waa matashade iyo matashiishe iyo matoshe. Waxaad leenahay annagu waanu tashanee, idinkuna tashada. Wixii intaasii dhaafsanayna dee waxa weeyaan, maxay ahayd tole, waa inay soo qayliyaan mooyaane, kolley wax kale ma jiraan.
Fanaaniinta Soomaaliya fariimo kala duwan baa iyaga laftooda ka soo baxaya.
Horta waxa weeyaan, nabigeenna sal Allahu aleyh wasalam inuu ku uhi nabi Alla u duceeye, wuxuu yidhi Ilaahay xaaskaaga ha badiyo.
Wixii xaasida xaasid ayagu waxbay nagama jarayaan, siyaasiyiintooda waaweynad waxba qaadi weydi. Markaa anigu dee fanaaniinta kolley inay haysaan baan ku ogaa, laakiin filaan siyaasiya 224 baan arkay. Ayagana waxaan leeyahay Ilaahay dee sabir iyo iimaan, iimaanka Ilaahay idiin qaboojiyo.
Somaliland fariinta laftooda u diraysa maxay noqonaysaa?
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay nabaddiinna ilaashada. Si kasta oo uu dadku isku qabsado ama ay siyaasiyiintu isku qabsadaan, ayagu waa siyaasiyiin, nin waliba siyaasi hankiisa siyaasadeed unbuu dhisanayaa uun. Laakiin idinku nabadda idinkaa ku nool. Ninka siyaasiga aroortiis kaga guuri karaa, meel kaisu dayi karaa.
Heesaha isa soo dhaafay Puntland, Soomaaliya, Hargeysa, heesaha isa soo dhaafay, adiga maxaa kaaga baxay?
Ni anigu heesta walaan arkaba markaan eego hal ereyaan ka qaataan gara waaye. Marka waxa weeyaan maxay tolay dabeeruha iska soo ciyaar baa leeyahay. Adigu dabeer heesayga loo doolo waxaad sheegaysa adaaba heesa ku sheegaya. Weligood ha ciyaale, naxawka iska ciyaale, caynka awrka u giija yee.
Daawadayaal, hadda waxaa munaasabadda goobjoog ka ah agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mustafa Shiine. Agaasim, waa ku soo dhoweynayaa. Marka hore, bal diyaaraddii Somaliland lagu xasuuqay iyo shacabkii hoos jooga maanta dhowr iyo 30 sano kadib, dareenkaagu waa sidee?
Wallahi dareenkaygu waa mid aad farxad u leh, waana mid xasuus weyn reebaysa. Anigoo hoos taagan diyaaradda ummadda reer Somaliland aan u kala aaba yeelayn xasuuqaysay dadkeeda, weliba maatida ah, khaasatan hooyooyinkii dhabarka lagu siday kaga daba tegaysa xuduudaha iyo dhulka miyiga ah. Maanta dadkeedii ay si nabadgelyaa iyagoo iyadii calaamad ka dhigtay ay ku hoos xusayaan, waa wax farxad la weeye, waana xasuus ay ku xasuusinayso maalmaha adkaa, maalmihii adkaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo maray iyo dadkan dhibaatada loo geystay. Maantana waxaa muuqata dadkan markay wax u soo ifeen, xorriyaddii ay la soo noqdeen, midhodhalkeedu soo istaagay, inuu cadow badan yeeshay, khaasatan kuwii shalay diyaaraddan inugu xasuuqayey, iyagoo aan xishoonayn inay mar kale hanjabayaan, ay diidan yihiin qarannimada Somaliland. Kuwo kale aanu intaa walaala nidhaahno ay iyana sidoo kale bu'ayaan. Maanta reer Somaliland waxay dareemayaan in raggii shalay xasuuqay iyo kuwii taageersanaaba xasuuqa ay maanta mar kale u haliilayaan dhiiggooda. Marka maanta waa maalin farxad leh. Carruurtaa dhalatay wixii 90-kii ka dambeeyey iyo 2000 wixii ka dambeeyey intooda badan dhasheen caalanka Jamhuuriyadda Somaliland dhexdiisa ku dhasheen. Maanta kuwaasaa qaranka inay difaacaan diyaar u ah. Haddii shalay dhexdeena wax ka dhici jireen, maanta ummaddu inay midaysan tahay oo isdifaacayso ayaa diyaar ah. Taasay muujinaysaa midnimada.
Agaasime, hees soo baxday oo ah Garoowe iyo Xamar kuwa xintama Amxaara iga dhow, dad badan baa idinku dhaliilay. Adoo agaasimihii warfaafinta iyo dhaqankii wacyigelintaatay, bal heesaha noocaasa ee dadka idinku dhaliilayaan sidee u aragtaa kulana?
Dadku se wax u fahmaan baa muhiima. Annagu waxaa weeye cid kastoo qarannimadeeda diidan oo cadow nuga ah waxaa nooga dhow cid kastoo qarannimadeeda ogol, diin kasta haysatay, midab kasta leedahay. Rasuulkeena calayhi salatu wasalaam ee markii Quraysh ku dhasho dadku ugu jeclaa iyo Makadii uu dunidu ugu jeclaa laga eriyey, wuxuu asxaabtiisa uu Jacfar ugu horeeyey amray inay Ardul Xabuush tagaan. Ardul Xabuushna waa dhulka iminka aynu sheegayno wey. Marka ummaddan Somaliland 88-kii diyaaradda markay xasuuqaysan Etoobiya ku badbaaday, maantana Etoobiya ayaa uga dhow kuwa kastoo cadow ku ah, waayo Etoobiya maanta waxay ogoshahay inay qarannimada iyada oggolaato, taasay inooga dhowaanaysaa qof walba.
Aad baad agaasime mahadsan. Hooy, waa ku soo dhoweynayaa, bal dareenkaagu maanta waa sidee?
Hooyo, dareenkaygu maasha Allah. Cadowga waxaan leeyahay Allaha jabiyo. Kuwii ka naxayow nafta waa, ka naxayow nafta waa. Dalkaygu waa kaa hilaacay ee caalamkii ogaaday ee la ii dalxiisimid. Afrikoy dhammaantaa sacabka ii tuma, ii tuma oo ducaa iigu soo dara. Afrikoy dhammaantaa sacabka ii tuma, ii tuma oo ducaa iigu soo dara. Waa tii laylulay laylulay sidii gorof lay gembiyey, waatan siigadii ka toose boodhkii dhabandhabay, waa kaa dalkaygii hilaacee caalamkii ogaadee lay dalxiis yimid. Afrikoy dhammaantaa sacabka ii tuma, ii tuma, ii tuma, ii tuma. Cadowgii iga tegayow bildhaanhay bildhaansan, bildhaanhay bildhaansan ee masaakiinta suuqaya kaarahana marinayey, ee kaarahana marinayey, inankii dhakhtarka ahaa ee Jibriil Abokor ee ka yimid ee kuwa cadaadda dhaawacii hoos jiifay soo dawaynayey, intay qabteen isagoo dawadii xambaarsan ayay boqnaha ka dalooliyeen. Xabad umay quudhin, waxay cadaaddii bay mariyeen, cadaaddii lafeo cadcad ayay cadaaddii marinayeen. Ma kuwaasa arxa naga dhexeeya? Etoobiya ii dhaantaa.
Etoobiyaan daris wadaagnaa, Etoobiyaan dhayda wadaagnaa, Etoobiyaanu nahay. Kii dilaacayow dilaac oo dhacdhe, yaa kii dilaacayow.
Adiga hooya, dadka iminka Soomaaliya iyo reer Puntland iyo Etoobiya kee ku dhow?
Hooyo, Puntland baa ii dhowow. Dee dhagaxba meesha Ilaahay dhigay buu yaallaa. Duqa raamsiga weyn le haddii reer dhan la siiyo, reemaa rujiyaa waxba reeba aqoon, ruqruqaaska yaqaan ee dhigyacabka ee ridayda haya. Soolay haddaad maqasho, yaa soolay haddaad maqasho, aday kuu daran tahay. Laba walaalaa isdirira, laba isku aabbaa isdila, dhagaxba meesha Ilaahay buu dhigaa yaallaaye. Sooley, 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 haddaad guuri karaysana ku dar cadowgaan, cadowgaa Xamar ee waddanka yaga hilaacaya ka xun ku darso. Dhagaxna meeshii xuduudayadaa dheer, biyana ma goyna, biyana ma.
Etoobiya walaal ii ah baad leedahay.
Haa, Etoobiya walaali ah, Etoobiyaan daris wadaagnaa, Etoobiyaan dhayda wadaagnaa.
Sheekh fariinta u diraysa maxay noqonaysaa Soomaaliya?
Xasan Sheekhow, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waxa weeyi waa kii guduud sida guduudanahay maydka iyaga qursmiday, waa tii raggaygii lagu laayey, waa tii lagu laayey ina xasawda lagu xidhay cunaha uu haystay, uu maydka iska keeni waayey ilaa caalamka uu gurmado. Waa kii maydkii keeni waayey. Guduudanaha sida guduudanaha maydka qurbista, sida guduudanuhu Xasan Sheekh qurustay. Markii horena waxaanu hayn weliba iskuma wada jiraan, Hawiya iskuma wada jiro. Waa ninkii waxa xun wada, ninkii waxa xun wada weeyi ee cadowga noo ah, ee inaanu kor u baxno noo diidaya, ee cagta sidii hore ee faqashtii hore noogu joogsanaya. Kaama rabno. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah leenahay. Cadowga iyaga Allaha jabiyaanu leenahay. Rush iyo reera baabaay hala ka dhigaan leenahay. Ubasalax ka dhacdo, waraar ka dhacday Allah ka dhigaanu leenahay. Raha maroodi ku joogsaday Allah ka dhigaanu leenahay. Raxmaanow nala jir baanu leenahay. Daacad baanu nahay, nina ma lihin yaa soo daba yaa soo dila ma nihin. Soomaalida muslimkana Allaha quweeyaanu leenahay, Yuhuuddana Allaha jabiyaanu leeyahay, Yuhuudda Allaha jabiyo muslim.
Soomaalida koonfureed oo dhan saddex nin oo Etoobiyaana ma siisteen anugu.
Ma saddex nin oo Etoobiyana Soomaalidii koonfureed ee walaala aanu hayn ee isku dhiig aanu hayn oo dhan aad siisatay miya?
Saddex nin oo Etoobiyaana ma siisteen koonfurta oo dhan.
War abwaan, arrintaa ka daa, maan la odhan karin abwaanku uu ku khalkhalay arrintaas Soomaalidii oo dhan inuu leeyahay saddex nin oo Etoobiyana siistay.
Run baan kuu sheegay. Waxaa weeye, annagu haddaanu nahay reer Somaliland, dhammaan halkay noogu jireen dadkaa koonfurta iyo ilaa Puntland degaa, dadkaanu meeshoodii gashan. Qolada Majeerteen waxaanu gashanaynaa Oromo, qolada Hawiye waxaanu gashanaynaa Amxaaro, Mareexaanka waxaanu gashanaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, Tigrey.
War abwaan, ma qabiilooyin
Baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan arkayay dhalinyaro reer Somaliland ayoo kuwa dalka ka maqayo, kuwa joogaba Soomaaliya daba ordaya, leefleefaya ayaamka. Horta Soomaaliya tan hore umay xukumin, dibna uma xukumayso. Horrayse iyo dambayse toona Soomaaliya tan may xukumin, mana xukumayso, mana xukumi doonto. 50,000 oo sano hadday soo noqdaan, 100,000 oo sano yimaadaan, Soomaaliya ma xukumayso, manay xukumin. Oo markaa waxaad doonaysaa, dhalinyaro, waxaan idin weydiinaya idinka, gamca wadajir bay wax ku gooyaa, farqulina foolma dhaqdo. Ma waxaad doonaysaa inaan ictiraaf helno? Ma waxaad doonaysaa in dalka inoo wanaagsanaado? Ma waxaad doonaysaa dalkeenu inuu horumar gaadho? Ma waxaad doonaysaa dalkeenu inuu meel gaadhno? Waxaad doonaysaa inay dowladaha caalamka iyo beesha caalamka la tartano? Waxaad doonaysaa inaynu Soomaaliya ka maaranno? Horena waynuga maaranay, imkana kaba sii maaranno ayaad doonaysaan. Calankii Soomaaliyana waad qaadanaysaan. Xaggay ka dhacdaa baa leeyi? Dalkan horena ugama dhicin, dibna uga dhici mayso. Hadduu Muuse haystana calanka Soomaaliya lagu qaadan maayo, hadduu Faysal haystana lagu qaadan maayo, hadduu Cirri qabsadana lagu qaadan maayo. Naagina ma qaadaysa, nina ma qaadanayo. Anaa ka mid ii sheegaya. Dhallinyarada waxaan leeyahay, magaca Garxajis kusoo gabanaysa, xagga hoose kusoo qoraysa, annagu haddaanu Garxajis nahay, Soomaalinimaa naga badan. Magaca Garxajis baan idiin taabanaya. Ninkii u horreeyey ee calanka Somaliland taaga nin Garxajis u ah ee Burco ka taaga. Ninkii u horreeyey ku dhawaaqa calanka Somaliland Garxajis buu ahaa. Ninkii u horreeyey ee afgembi Soomaaliyadaan aqoonin sameeya Garxajis buu ahaa. Ninkii ugu horreeyey ee aqoon keenay iyo cilmi Garxajis buu ahaa. Ninkii fankii sugaanta ugu horreeyey keenay Garxajis buu ahaa. Ninkii ugu horreeyey ee madaxweyne dalka ka noqday Garxajis buu ahaa. Ninkii ugu horreeyey mujaahidkiisu caannimo iyo sharaf iyo calanka buluuga maanta haddaba wadaan hoos loo dhigay markuu dhintay Garxajis buu ahaa. Maantana sida lagu faano ee la dhaho maanoonu lixda iga dhalan, maanaan lixda iga dhalan la dhaho, Garxajis buu ahaa. Sababta samcadda intaasoo dhan Garxajis dalka u soo maray ee aad hoos ula galaysaan maxay tahay? Garxajis ma waxaad u taqaanaan Daarood Ismaaciil? Garxajis ma Dhulbaanta u taqaanaan? Garxajis ma Majeerteen ba u taqaanaan? Garxajis u taqaanaan? Garxajis waa nintan u dhintay oo waa nintan u ba'ay oo nintan u jabay.
Oo dhiiggiisa u shubay oo haddana doonaya inuu kursiga qabsado oo kursiga hadda qabsanaya. Qadiyaddu waa gaar. Qadiyadda Somaliland nina igama mara, naagna igama marto. Anaa hadda idin taabanaya. Anigu xisbiga Wadani baan ka mid ahay, dhalinyarada xisbiga Wadani taageertaan ka mid ahay. Soomad garanin? Anoo xisbiga Wadani dhalinyarada taageerta ka mid ah, dee Ciraan jecelahoo taageera, anigu Somaliland u nici maayo. Muusaan jecelahan taageerana Somaliland u nici maayo. Ciraan taageerana Muuse u nici maayo. Muusaan taageerana Cira u nici maayo. Nina iskagama kay khaldamo. Muusena meel buu ii joogaa, Cirana meel buu ii joogaa. Hadduu Muuse hadhowto madaxweyne dib u noqdana, dee madaxweyne ihogo i hogaami. Hadduu Cira ii noqdana, wixii Muuse laga waayay ii qabaan leh. Laakiin dhalinyarada magaca Garxajis ku qalaabanaysa ee Hargeysa joogta ee qurunka ah ee magaca reerka gunta gunta ka dhigaysa, la gelaysa dhulka, ee samcadarrada dadka u gelisay, war waxaa Ciro soo saari kara maanta ee Ciro heer gaadhsiin kara ee Ciro samcadda iyo bulshada u gelin karaa waa dhalinyarada. Ama Garxajis noqo ama sideed reer Isxaaq noqo, ninka maanta Ciro dadka jeclaysiin karaa waa aniga oo dhalinyarada ka mid ah. Ninka maanta Ciro necbaysiin karana waa inaga oo dhalinyarada ka mid ah. Barya haddaad leedahay maanta Muuse waxay nacsiiyey inankiisa iyo caruurtiisa iyo sirdoon uu dirsaday bay nacsiiyey, heedhe, anaa runta idin taabanaya. Muuse Ciro dadka jeclaysiiya, halkaad Muuse aad ka weyday Ciro jeclaysiiya. Sababtaad Ciro u jeclaysiin weyday maxaa la dhahdaa? Maanta markaad shalayta Ciro muuqaalada la duubaysay ee aad la joogtay udheelka, aad la joogtay gurigiisa, maanta inaad calanka Soomaaliya sidato adaa kuu dhiiba, miyaana hooyada iyo walaalka iyo ehelka iyo inadeerku iyo dadku tolku odhanaynin ee miidiya laga leeyahay Garxajis waa Soomaaliya, Garxajis waa Soomaaliya? Miyaan la odhanaynin Garxajis markuu xilka qabsada Soomaaliya lagu daraya? Miyaan xisbiga cid markaa aad aydan sharaftiisa iyo samcadiisa meel kaga dhacaynin? Idinkaan idin weydiinaya, miyaan xisbiga samcadiisii iyo sharaftiisii meel lagaga dhacayn oo aan dib loo dhigaynin? Naaqusaada aad Cirro ku haysaan, inaad Cirro anigu kursiga hadda u diidaysaan baan ogahay, hadda inaad Cirro kursiga u diidaysaan baan ogahay, laakiin insha Allah wuu qabsan. Dhalinyarada la hadlaya, anigu Garxajis, magaca Garxajis sheeganaysa maaha Garxajis sheegatada weeye, maaha Garxajis. Inaad Cirro kursiga u diidaysaan baan anigu ogsoonahay. Soo maydaan garanin? Samcadda dalka iyo samcadda sharafta iyo samcadda Garxajisile iyo samcadda reeru leeyihiin kala garta. Iyo flowers baan idinka galay. Runtaan idin sheegaya, Hargeysa igula nooshiye. Anigu nina uma dhexo, naagna uma dhexo, runtaan adduunka ugu jecelaha.
Somaliland aakharana majarta, adduunyaan maroogdo lama dhata ku bati. Malaraa jooni luuliya laray.
Kowda Luulyo.
Kowta luuli tanga. Kowta Luulyo.
Waayahay abwaana, ka dhawar baahinta Aran Media.
Ka dhawo, hambalyo hambalyo waa lahaa. En
Oo kuma ka argaya kofi ba kofi.
Qaade madaaso.
Ma ay sa qura badan. Sa qura badan.
Walaa saray. Wafoodinagadaas. Kusublan jeen isku jeey.
Warkiisi oo kuma dareemayd.
Hambalyo hambalyo oo ka faraxsana. Alxamdulillah. Maasha Allah. On oo sagaal isii Digil Miriflaana. Kaskaana dhagamahan bawal wiin ah. Ya.
Kaskaan lagamahan may kuwed.
Kaskaan dhagamahan may kuwede. Langma daba fadheedahayn. Howna damaashaadka walaan uni suubsadahayn. Ya. Fiiliya lankalmaan ku qaadahayn. Shidaalka lankalmaan ka bahayn. Wadanka una lahayni. Aan halgan yaa haflada ka dhakadahayn.
Abwaan, halmada kuweyde, maadaama abwaan ay heesa Somaliland ku bahaasi san argaas, maadaama abwaan ay Heesa Somaliland ku bahaasay oo Xamar cadowgeena koowaad yeelaan.
Kew. Laa ilaaha ila Allah. Mado ma kasaaba ma ku baas. Walaa leen ba leey kalo mugordo.
Wala yo sheegaan kusaas.
Ha haranay kul mustikada bes akasa. Ha ma wala kala yo leen alay kalo. Onogo Ethiopianga naxaya ko gegolea hamiko duksidi.
Soomaali iyo Xamar iyo waleerana Ethiopianka ninku feeleer.
Hana sasare.
Somaliland.
Yo sasarena. Ingiriiski kutabay. Ingiriiski kutabay.
Yoba ku tabaya tan hadii dabaal dagaal ku xurooy ma.
Somaliland Somaliland aakharana majarta, adduunyaan maroogdo lama dhata ku bati.
Ma ay tasan jarta markan hoba aakhirana jarna adduunyana jarna.
Soomaali miihi langari. Ya. Hobad muslim lahayn gaalan lahayn. Ay ka jiididaas. Ya. Nimantaasoo baharjo magala korna shartiyo la ilaahayna moodi. Dad oo quraan lagu akhriisaayo ilaahay lagu magan galaw. Soomaali miihi lanki ari alanka Soomaali lanki diidi. Han meelin jeeda ma oshi.
Haddana baasaboorkan haysan af Soomaalina ka hadalaya, maxaa tiri?
Af Soomaali in dhaladeen basay walaan.
Aadana Itoobiyana sheeg dhadahan Itoobiyana.
Nimantunga mantii Soomaali heedyahan nagadan la faday marqaanga wereeri. Dad marqaan wereeri dooko dhegay. Dadkaas marqaanga wereeri.
Sax.
Ha. Ma dad oo
Sakin lama muuqato marka see kanaga koraanta maadaama hadda meelanka dambeeyay maraayan oo cadaawanimo nin haysan.
Maya, si oo ninku guursadaan unun ku guursanay.
Eed eed.
Ha.
Eeda maasan dabbaane. Hambalida benimans hambalida.
Hambalida tan una tirogna ma. Hambale. Malaray Joni Lulia laray.
Kowda Luulyo.
Kowta Luuli tanga. Kowta Luulyo, alxamdulillah, ruuxa nooba Ilaahay ninkasami una oo abwaanidan, weriyaalkan, fanaanintan, hooyooyinka balaantan, gabdhohan asdijaran.
Kaalin noocee ku qaado doontaan oo ka maadaama abwaanintii fanaaniinta tihiin?
Wallaahi horta an wal an hata an han diyaariyay meelunkoy ka qaadan, wallaahi horta ma jarna, laakiin abwaag iyo nay gaal ermaan abwal maku dhamada reetooba wal hudka sili eron.
Walku hudkasi bad adaad kasto maadaama codka kasto yar wal hudnigsi.
Hateer gebna gaba naftayba ka shaksin oo ku kowdhe.